Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad ay ku qalinjabinayeen ardayda wax ka baratay islamarkaasina dhammaysatay culuumta kala duwan ee uu bixiyo dugsiga Waadi Salaam. Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey dugsigan iyo waxyaabihii u qabsoomay macadka Waadi Salaam maamulaha guud ee dugsigaasi.
Ka maamul ahaan, haddii aan soo yar koobo taariikhda iskuulka dugsiga Waadisalaam, waxaa la aasaasay 2008-dii bishii sideedaad 9-keedii oo ku beegan maalin Sabti ah. Dugsigu waxa uu ka kooban yahay waa laba qayb. Labada qaybood, qayb maadiga lagu dhigto madrasada oo ka diiwaangashan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, iyo qayb kale oo qaybta maadiga lagu dhigto oo maadi iyo diiniba iskuulka waa lagu dhigtaa. Marka labadaa qaybood buu iskuulka ka kooban yahay.
12-kaa sannadood ee aynu maanta qalinjabintii 12aad aan u taagannahay, iskuulka Waadisalaam kolley maalin walba waa soo kobcaya. Haddaynu kelmad ka nidhaa arrinta public-ga iyo private-ka oo kale waxbarashada, arrinta iskuullada private-kii dhinac bay qarankeenna lagama maarmaan ka yihiin. Sababtuna ay tahay lama wada heli karo, lama wada awoodi karo, ama jaanisba looma wada helaya in public-ga dadku ka soo wada baxaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka waalidiinta ardayda.
Waalidiinta sida quruxda badan u yimid ee ku soo tabcay ee saaka iyana gurigooda uga soo wada baxayna way mahadsan yihiin. Waxaan laakiin idin leeyahay, amniga Allah inoo adkeeyo.
Wax aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo lagu farxo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka waxaan doonayaa in aydin mahadnaqaa, idinkoo afka waalidiinta oo dhan aynu kula hadlayno, inaynu labiskaa qurux badan ee sharafta dowladnimo iyo qarannimo aynu maanta la fadhino inaydin iigula mahadnaqdaan waalidiintiina halka idinkala soo idin yimi, kuwa idina soo haleeli waayey iyo kuwa quruxdaba idinla soo hor fadhiistayba. Marka halayla mahadnaqo, sacabna halaygula mahadnaqo waalidiinta.
Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa maamulka Waadisalaam oo igu soo marti qaaday xafladdan qalinjabinta. Waxa kale oo aan aad ugu faraxsanahay oon farxadda la qaybsanayaa ardayda kala duwan ee maanta qalinjabinaysa. Waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodob waxaan doonayaa inaan ka sheego maamulka Waadisalaam, weliba si gaara Macalin Axmed oo aanu muddo dheer saaxiib ahayn, astaamaha aan ku aqaano ee ay tahay idinkuna mustaqbalka inaad kaga dayataan, qof kasta oo hogaamin dhallinyareed ama arday wadana inuu kaga daydo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay culuumta kala duwan ee uu bixiyo macadka Waadisalaam Institute ee magaalada Hargeysa. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.